Gunaanadka shirka arrimaha xasilinta goobaha laga xoreeyay khawaarijta ee ka socday magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda dowlad goboleedka Galmudug muddo 3 maalmood ah ayay maanta go'aano wadajir ah ka soo saareen agaasimayaasha guud iyo xubnaha ka socda wasaaradda arrimaha gudaha federaalka iyo wasaaradaha arrimaha gudaha dowlad goboleedyada Galmudug, Jubbaland, Puntland, Koonfur Galbeed, Hirshabeelle iyo inta badan hay'adaha arrimaha xasilinta ka taageera wasaaradahaasi oo isla meel dhigay in si wadajir ah looga wada shaqeeyo arrimaha xasilinta deegaanada la xoreeyey iyo in lasii horumariyo howlgallada xoreynta deegaanada ku jira gacanta khawaarijta. Agaasimaha guud ee wasaaradda arrimaha gudaha dowlad goboleedka Galmudug, Mudane Cumar Maxamed Cabdi Guure, oo ku hadlay afka agaasimayaasha shirkan ka qayb galay, ayaa faahfaahiyey natiijada sanadkan laga gaaray shirka arrimaha xasilinta oo daba socday shir nuuciisa ah oo Kismaayo lagu qabtay sanadkii hore.
Kaani oo runtii 2 maalin soo dhaafay noo socday oo ku saabsanaa arrimaha xasilinta. Runtii waxaa focuska la saaray waxay ahayd in wax laga barto wixii lasoo maray, oo runtii tusaale ay u ahaayeen Galmudug iyo Hirshabeelle shaqooyinka laga qabtay. Waxaan filayaa hadda waan haysanaa runtii khibrad nagu filan. Sidoo kale waxaan isla meel dhignay oo reportkeena kusoo bixi doona, hadduu Ilaahay idmo, dhammaan waxyaabihii aan ka doodnay oo ku saabsanaa arrimaha xasilinta iyo sidii hore loogu sii socon lahaa. Sidoo agaasimihii Cayduruus halkaan ka sheegayba, dhammaan wasaaradda arrimaha gudaha waxaa ka go-an inay ka shaqeeyaan arrimaha xasilinta deegaanada la xoreeyey. Sidoo kale dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka iyo dowladda dhexeba waxaa ka go-an ayaguna in lasii hormariyo arrimaha xoreynta ee wadanka looga saaray kooxaha argagixisada. Dhammaanteen runtii waxaan u taaganahay waa intaas, waxaana commitment ku nahay dhammaanteen oo runtii waqtiga loo bixinayay waxay tahay dadkeena Soomaaliyeed oo runtii gacanta cadowga ku jira oo dhibanayaal wada ah, oo aad la socoteen inaysan haysan biyo, haysan waxbarasho, haysan caafimaad, haysan wax nolol ah oo haystaan aysan jirin, in cadowga gacantooda laga bixiyo, isla markiina la gaarsiiyo runtii adeegii ay u baahnaayeen, si ay u dareemaan runtii farqiga u dhexeeya dowladnimada iyo kooxaha argagixisada dhibka dalka ay ku hayaan. Taas runtii dhammaanteen waa naga wada go-an tahay. Waxyaabaha technicalka oo runtii aan waxa waaye la isku celcelinayaan waa wixii wax dhisi lahaa. Hal hadafaa wada leenahay oo ah dadkaasi in la badbaadiyo, dalkana la xoreeyo. Taasaa runtii la rabaa in la hiigsado oo dhammaanteen aan xoog ka saarno. Shirkan waa shir 6 bilood la. Sanadkii hore wuxuu ka dhacay magaalada Kismaayo oo runtii dowladuhu ay iskugu tageen, maantana Dhuusamareeb nasiib u yeelatay. Waxaan rajeynaa insha Allah sanadka dambe inaan ayadana tagno, sanadkan dhexdiisaba 6 bil ka bacdi dowlad goboleed kasta oo runtii aan rajeynayna markaa isku soo laaban doono in hadda degmooyinka xorta ah kuwo ka badan ayagoo xorsi ah aan tagno, hadduu Ilaahay idmo.
Cabdulahi Warsame Roble, warbaahinta qaranka, Dhuusamareeb.